Assalaamu calaykum. Horta intaana kaa dabageyn Qamar cidi dishay iyo waxa mar kastaba lagu dilo, intaana kaa dabageyn Qamar Suugaani cidi dishay, bal muuqaalkan in yar ila dhammayso.
Ilaahay baa saa igaga sarreeye. Inta sidaa la ii galo, inta sidaa la ii galo.
Ninkan aad halkan ka arkaysaan waa Qamar Suugaani oo sidaa xun loo dilay. Haddaba Qamar Suugaani ayaa la sheegayaa inuu shirqoolay saaxiibkiisa ay fankana ku wada jiraan ee lagu magacaabo Axmed Aarshe. Haddaba anigu waan yaabee, ninkan Qamar Suugaani mar kastaba maxaa loo dilaa? Qamar Suugaani iyo dhibtuba talo ma walaalaa? Waxaad ogeedeen 2019-kii in si xun loo dilay oo weliba la jir dilay. Maalin dhaweytana live ayaa uu soo galay isagoo sheegaya in la rabay in la dilo. Ninkan Qamar Suugaani ciidan disha talo waayo. Nin maaha qabiilada caayo maaha, nin dadka caayo maaha, nin meeg qaata maaha, waa fanaan. Fanaannimadiisa cid kasta way ku jeceshahay. Cid maanta fanaannimadiisa ku neceb ma jirto. Haddana mar kastaba dhibaato baa laga soo sheegayaa, mar la leeyahay waa la dilay, iyo mar la leeyahay xaaskiisii soo horu soo qarxiyey, iyo mar la leeyahay gabadh buu xumeeyey. Kolba wuxuunbaa laga soo sheegayaa Qamar Suugaani. Haddaba ninkii Qamar Suugaani dilay ayaa la sheegayaa inuu yahay Axmed Aarshe. Axmed Aarshe waxaa u taqaanaan inuu isaguna uu yahay nin fanaan ah. Bal haddaba wixii faahfaahina iyo sababtii loo dilay Qamar Suugaani in yar ila daawa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan la ii soo dirayay ma runbaa mise been baa la ii sheegayaa oo anaa baraanka laygu samaynayaa? Mar kale miyaa Qamar Suugaani lafta uu qaadaba la jabiyey? Waxaan wax la iska yeelayo iyo wax loo dulqaadan karaya midna maahe, ha laga soo garbaxo. Fiidiyoyaal waxaa aad la iigu soo dirayaa Qamar Suugaani oo lafta uu qaadaba la jabiyey. Ila yaraha daawadaba horta fiidiyoga.
Ilaahay baa saa igaga sarreeye. Inta sidaa la ii galo, inta sidaa la ii galo oo la ii garaaco inaan
Waxaan wax loo dulqaadan karayo iyo wax laga aamusi karayo midna ma aha. Fanaankan ma asaga ayaa dhib badan mise ummaddu? Wa ilaa iyo 2018-kii wiilkan waa la eryanayaa, kolba il baa la qarxinayaa, kolba dhiig baa laga daadinayaa, kolba tuuqaadaa la jabinayaa. War wiilkan madiga ahaa ee hooyadii keligii ay ka dhowrato, sida la ii sheegay, maxaa lagu haystaa? Maalin waxaan arkaya isagoo Dirdhaba ka cabanayo oo le: "Dirdhaba maxaad ii lahaydeen? Soomaali baa joogta, waana lagu handadayaa, inna lagu dilana waa la rabaa, waana na lagu dhacayaa. Dirdhabe maxaad u lahaydeen? Soomaali baa joogta," isagoo le ayaan arkaya maalin dhaweyd. Marka ma Dirdhabadii baa lagu dilay oo dadkii uu ka calaacalayay maalinka dhaweyd baa dilay miya, mise si kale ayuu waxu jiraa? Haddii Dirdhaba lagu dilay, wax arrintan arrin la iskaga hadhaya maaha. Ninkan waa nin fanaana oo dadka Soomaaliyeed siduu doono wuxuu doona ha qaso, laakiin waa nin fanaana. Dirdhaba in ninkaa lagu dilo oo dadaan weliba Soomaali ahayn ay ku dilaan, wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi inaan la iskaga hadhin, waana la iskaga daba tegayaa. Cidda ninkaa faraha saartayna waa la saaraya iyagana oo waa lasoo qaqabanaya. Waa haddii sidaas ay tahay weeyaan. Haddii kale oo ayna sidaas ahayna, cidda dishay Qamar waxaanu uga fadhinaa inuu noo soo xaqiijiyo haddii ay run tahay weeyaan. Fiiriyadan digada laygaga dhigay ee la iisoo diray ee laleeyahay war ninkii Qamar ahaabaa aawana lafta uu qaada baa la jabiyey. Mar Muusaa dilay, mar xabsi baa la dhigay, Xamar maxaa tagtay waa lagu dilay, Kenya waa dhaweyd lagu taagay. Maalinkaa maanta hana wataa Dir Dhabo ayaa lafta uu qaadaba lagu jabiyey. Qamar Suugaani aniga nin dhib badan ilama eko. Aan iska didacaayiday mararka qaarkood oo aan iskaga dhegdhego, laakiin ninka nin dhib badan ilama eko. Waa midda kaleete, waa fanaan Soomaaliyeed oo weliba cod macaan oo dad Soomaaliyeed ay taageeraan. Waxaan yeelaynana ma aha.
Qamar, Qamarow, boolisku yaan ku dilin, laakiin saaxib, albaabka xoog ha u garaaci. May maqlaysaa?
Saaxiiba, waan xidhanahay, waan jilba madaxay, waxaa oo dhan waa lay dilayay kowdii.
Haddaan kuu soo dirayaa dad reer Diri Dhaba ah. War reer Diri Dhabow, asxaab badan baa Diri Dhaba ku leeyahay. Reer no waa inaa soo wacdaan Qamar, waa inaa u gurmataan dadka reer Diri Dhaba ah ee reer Diri Dhaba jooga.
Ilmaada riyaalo, wiilka uu gurmada dee, maxaa khaldan?
Nabaradaygu yaalla waa.
Waxaan mafaash bay lugta kaaga dhacay.
War sugaa toos kuu weliba iftiin baan kuu shidayaa, saaxiib.
Lugta ma inay kaa jaraan bay rabeen? Dhaawaca sidana muxuu yahay, inaadeer?
Walaalkay, fiiri. Ilaa hadda waan garanaya waa sababta ii gaaray dhaawacale.
Yaa kuu soo diroo dhahay marka Qamar ha la dilo? Yaa godob ka gashay?
Qofaan ka gala ma garanaya, waa fiiri. Fiiri waa fiiri waa.
Way xidhan tahay Qamar oo kaamiradaada xidhan, fur. Waxaa samaysaan reer Diri Dhabo, dadka Diri Dhabo joogo, ilmaada rayaal, fanaanka badbaadsada. Okay, Qamar badbaadiya. Reer Diri Dhabo, waad ku ceebaysan tihiin Qamar Suugaani agtiinna in lagu dilo. Waryaada, hadda waxay rabeen lugta inay ka jaraan, lugta inay ka jaraanay hadda rabeen. Dhaawac xun weeyaan. Ilmaada rayaal, reer Diri Dhabo, war fanaanka badbaadiya. Qamar Suugaani nin qabiil yaqaana maaha, waa nin dhallinyaro ah, waa nin qalbi fiican. Waa ka waa isoo wacayaa, waa ka Qamar waa isoo wacayaa.
Waxaa idin hayaa faahfaahin ku saabsan arrinka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Intiina badan dhalinyaradu waa isweydiinaysaan, waryaa saxsan, waryaa awood leh. Horta muuqaalkan kooban oo yar oo Axmed Madoobe uu 15 maalin ugu qabtay ciidamada dowladda inay ka baxaan Raas Kambooni, wax yar ila daawo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta ka hadlaya masaajid ku yaalla madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa 15 maalmood u qabtay ciidanka dowladda ee dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafa lagu daabulayay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Soo dhawaada marka, dhegahana fura. Marmarka qaar waxaa isleedahay, mataqaanaa, maamul goboleedyada dadka madaxda ka ah waa taqaaniin magacooda, mar inaan sheego, Axmed Madoobe ah koog ah. Dastuurka Soomaaliya u qoran iyo nidaamka federaalnimada horta ma yaqaanaan oo wixii mala socdaan? Muxuu horta ma loo aqriyaa, ma loo fasiraa dastuurka, ma loo fasiraa? Aniga waxaan si cad u ogaaday in maamul goboleedyada xabad aysan ka aqoonin dastuurka federaalka lagu sheegayaba, aysan waxba ka aqoonin. Dhegeysta marka, maanta waagii Soomaaliya dowlad federaal ay noqonaysay ama dowladda markii yaa xasuusto kala guurka dowladda kumeelgaarka la dhihi jiray markay noqotay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markay noqotay doodaa dhacay, waxaa al ultim lagu soo gebagabeeyey Soomaaliya inay qaadato nidaamka federaalka oo shan dal ah idiin soo xusi doono. Soomaaliya federaalka waa laba nooc, ogow. Etoobiya hadda waa federaal. Soomaaliya way diiday nidaamka Etoobiya inaan qaadano, way diiday, adduunkana wuu aqbalay. Sababta idin sheegaa, Etoobiya waa jinsiyado wax kala ordo meesha Tigree inta Tigree ku hadlaa, Amxaarka Amxaaru ku hadlaa, Oromka Oromu ku hadlaa. Waa taqaanaan adinkaba, waa dad kala duwan oo afka xitaa meel isku raacin waay. Kenyaanka ayagana waa diidnay nidaamkooda inaan qaadano, Sawaaxili iyo Kikuyu iyo jinni iyo balaaya ku hadlaan. Soomaaliya waxay aqbashay inay qaadato nidaamka federaalka ee shantan dal ee soo socoto: Russia, Ruushka, the United States of America, Maraykanka, Brazil, India, Hindiya iyo Germany, Jarmalka. Jarmalka, Hindiya, Brazil, Ruushka iyo Maraykanka nidaamka federaalka Soomaaliya ee qaadatay ee u qoran waa noocaas. Maxay ka siman yihiin shantan dal hadda idiin soo xusay? Adiga laftirkaada maxay ka siman yihiin dalkan? Hindiya waxay ka siman yihiin hal luuqaday ku wada hadlaan ayaga dhan, waa kuji kuji hootaahe meer biyaarki ahe waay. Brazil iyaga dhan wada Bortuqiisa ku hadlaan. Maraykanka Ingiriisa lagu wada hadlaa. Ruushka Afruusha lagu wada hadlaa. Intaas migaasa horta Jarmalka Jarmal lagu wada hadlaa. Intaas migaasa Soomaaliya marka nidaamka federaalka Soomaaliya ee qaadatay waa noocaas oo micnihiisu uu yahay dalku waa federaal, maamul goboleedyada waxay leeyihiin wax loo yaqaano governatore ayay leeyihiin, madaxweyne wax la dhaho maba jiraanba. Idaacadahan bugta ah oo dastuurka aqoonina idinka dhaadhiciyey waa madaxweyne hebel hebel ma ogiye. Dastuurka waxaa ku qoran waxaan inay yihiin governatore. Maamul goboleedka ninka madaxda ka ah waa governatore, dowladda dalka ka taliso waa dowlad federaal ah. Usoo laabana marka arrinka Jubbaland, markii doorasho la qabanayo nidaamka dastuurka Soomaaliya maxaa horta qofka dastuurka Soomaaliya jebiyo idinkaa idin weydiinaa, dhalinyarada idaawato oo ahlu caqliga ah. Hadda niyow aniga waayihii aniga dastuura isku raacnay soomaa? Horta dastuurka isku raacnay waa dastuur federaal ah. Sida aniga aaminsanaya, idinka intiina badan dowladda adinkoo qabiil ahaan u fiirinaynin, Madaxweyne Xasan Sheekh beri ha baxo, koo kale ha imaado, dowladda waa isku wada raacsannahay inay dowlad tahay oo nidaam dastuur uu qoran yahay.
Xitaa dastuurka qabyaha iska ahaado, doorasho markii maamul goboleed uu galayo, dastuurka maxaa ku qoran? Dastuurka waxaa ku qoran ummadaas maamul goboleedka qofki ee doorato, ummadaas meesha ku noolaa laga hadlaa, qofki ee doorato ayaa u guddoomiye ah ayaa ku qoran. Way fahanteen soo maa? Marka dhanka ciidamada nagu soo celi. Ciidamadan hadda Axmed Madoobe uu leeyahay Raaskambooni ha laga soo raafo, 15 maalina idin qabtay, haddaa kasoo bixi weyseen waa idin xabadeena uu dhahay, dhiiquu ku jiraa Axmed Madoobe. Hadda anaa idin sheegay, sababtoo ah dalka xuduudihiisa waxaa ka taliyo dowladda federaalka ahaa ka taliso. Waa idinku celinaa meeshaas. Xuduudaha dalkaa ku dhahay, dalka xuduudihiisa hadda meeshaan Raaskamboonida lagu sheegayo, maabka ka fiiri, waa xuduudka Kenya waay. Waxaa xuduudkaas awood buuxda u leh inay ciidamadeeda joogaan ciidamada federaalka. Ciidamada maamul goboleedka xaq maba u lahaba inay meesha joogaan. War waa sababta dalka Maraykanka, waa sababta maamul goboleedyada hadda, tusaale ahaan midkan Texas waa maqasheen oo calaacalaya oo dhahayo federaalka wax ka qabta meeshaan xuduudkan Mexico, derbi kaboodka ay soo galayaan, dowladda federaalka ciidamaha keento. Waa tuu dhahaya dhowr sano Joe Biden intuu jegada fadhiyay. Ruushka waa sidaas oo kale, xuduudaha Ruushka ciidamada federaalka aha ka taliyo, ma ahan midka maamul goboleedka ma aha. Sidaas awgeed aniga waxaa ii muuqato Axmed Madoobe inuusan dastuurka waxba ka aqooninba, dalka yaa ka taliya maba ogaba, maba yaqaano, ama wuu isdhintiraya, labadaas midood. Xuduud markay imaato, ciidamadan Gorgor, Haramcad ayaa aniga aaminsanahay inay ammaanka xuduudka ee sugaan ayaan aaminsanahay, maadaama xuduudka dalka uu xuduud dal kale la leeyahay. Intaas migaasaan. Marka berri haddii la isxabadeeyo, bush qac qababacd hadday dhacdo, ama Axmed Madoobe lasoo jibiyo, ama asaga wax jibiyo, ama lasoo xiro, horta adduunka maxkamadda haddii laisla koro ama Maraykan uu warqad soo saaraayo, yaa la cambaareynaya? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh la cambaareyn doonaa? Qalad ha ii fahmin, ani Madaxweyne Xasan Sheekh isku qabiil manihin, dadkiina qaar isqaldan wax u fiirsan. Hadhow haddii qababacda ee dhacdo, Axmed Madoobe lugta kale xabad loogu dhufto, uu lugta ka banjaro, yaa adduunka yuu cambaareynaa? Wuxuu cambaareynayaa Axmed Madoobe. Hadda ana idin sheega, meel kusii qorta. Sababta waxay tahay ciidamada federaalka ah dastuurkayba uga qoran tahayba, UN kaaba ansixiyey oo ogol in ammaanka xuduudaha uu sugo. Xuduudka haddaa ciidanka dowladda federaalka ah kusoo weerartid, adaa dhiiqa dalaq dhahay. Marka horta intaas weecaddaha u malaynaya. Marka hebelow ha lasoo qabto, war arrin warqad maxkamada lasoo saar. Ciyaalkiinaan jaahiliinta iskuulka adhiganin, dastuurka waxba ka ogeen, dowladnimo waxba ka ogeen, aa lagu madadaaliyaa waxaas. Abo, dalka xuduudihiisa dowladda federaalka ah ka taliso, ciidanka ee geeso Haramcad, Gorgor, kuwaasaa ka taliyo. Inta kale wax awood ay u leeyihiin haba yaraatee xuduudaha Soomaaliya intaas bes ila fahmi.